Iyadoo aynu duruufaysannahay oo aynu cadow ina dul fadhiyo oo la inoo tashanayo, ayuun baan haddana waxaan arkaa iyadoo oo laleeyahay adeerkaabaa Laascaanood dhiibay, adeerkaabaa maanta madaxweyne ah. War wuxuu waa adeeradin. Muusena adeerkeen buu ahaa, Cabdiraxmaanna waa dee intiina yararna waa adeerkiin, anna waa in adeerkay. Sheekadan ah adeerkaabaa shalay Laascaanood dhiibay iyo jawaabtan ah adeerkaabaa maanta madaxweyne ah, walaalayaal, anu waxaan odhan lahaa aynu iska dayno oo aynu hal meel u wada jihaysanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo soo dhowaada. Waa Salaasa, 15-ka Abriil, sanadkuna waa 2025. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa, daawadayaal, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaal, mawduucyada xogogaal raadis iyo wararka aynu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan ka hayno, iyo sidoo kale sida aynu mar walba u ahaanayno kuwo xaalad kasta oo dalkan iyo dadkan la soo derista aynu isaga warhayn lahayn. Xaaladda ugu badan ee, daawadayaal, ka jirta dhinaca Sool, waxaad ogeydeen in Xamse uu ku sugnaa halkaana ayaamahanba la hadal hayay ilaa iyo shalayto in maxaabiis la sii daynayo, taasoo mashruuca laga leeyahay aynaan fahmi karin, sababtoo ah dee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii conflict ka dhacay ama maxaa la yidhaahdaa hore uga dhex dhacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u taallay. Markaa wax uu Xamse iyo xukuumadda Muqdisho ka faa'iidayeen mashruucaasi ma jirin, balse qorshe ay doonayeen inay sawir kaga qaataan oo sideedaba wax badan oo ka fulay, daawadayaal, ma jiro. Wararkuna waxay imika ku soo urureen 25 ay maxbuus ugu yeedheen oo ahaa dadkii ay ka qabqabsadeen iyagoo xoolahooda la jooga, oo weliba sida la sheegayo qaarkood, sida aad arkaysan ayaan dhowto inan magaalada Laascaanood ka dhex ooyeyso le hooyadiibaa xalayto guriga laga kaxaystay oo isaaqnimo loo kaxaystay. Adigu dad ay maxaa la yidhaha dadkii iyagoo xoolo dhaqato ah miyadaa laga qafaashay, iyo maxaa la yidhaha qaar sida aynu ogeyn dhowaan iyaguna lumay oo maxaa la yidhahdaa jihadii ka luntay oo iyaguna u galay, haween iyaguna kuwa u dhaxay oo magaalada joogay oo ay maxaa la yidhahdaa soo kaxeeyeen oo ay ku buuxiyeen tirada, iyo maamadii ugu weynayd ee Maamo Cadar oo iyaduna ahayd maamo ganacsato ah oo xerada Gooja Cadde maxaa la yidhaahdaa meherad ku dhexaysato, iyadana ilaa iyo maalintii ay silic iyo darxumo halkaa ugu haysteen, oo aan ahayn iyaduna maxbuus ama qof dagaal ku jiray ama dee hooyo aad dareemi kartaan muddada intaa leeg in makhaayaddaad halkaa ku haysatay ay u dhibanayd oo u xidhnayd oo carruurteeda uga maqnayd. Marka isku soo wada duuba, horta 25 qof bay ururiyeen baa la sheegayaa, oo ay yidhahdeen 25-kaasaanu Xamsow codsigaagi, yani wax kastaba ka faa'iido, aanu ku siinaynaa. Dadkaasina dad maxaabiis ahaa oo maxaabiistii rasmiga ahaa ee wakhtigii dagaalka ee lagu kala qabsaday ma aha, waa dad ay afduub iyo maxaa la tacadiyo iyo qaar beel ahaan ay u qabsadeen oo markay deegaamadooda ku dhex arkeen ay beel ahaan u qabsadeen. Intaasay isugu jiraan. Markaa 25-kaa ayaa iminka tirada oo Cadar ugu horreyso ayaa insha Allah oo Maama Cadar hogaaminayso ayaa haddii Alla ka dhigo sida ay sheegeen hadday ka dhabka tahay, inkastoo aan weli war rasmiyaho ay ku wareejiyeen lahaynin, haddana 25-ka ayaa jira. Waa soo dhoweynaynaa oo innagu qof walaalkeena oo xorriyaddiisii si aan ma garanaysaa maalayacni looga qaaday oo nacayb iyo cunfi iyo maxaa la yidhaahdaa looga xorriyaddiisa looga qaaday, inuu xorriyaddiisii helo aad iyo aad baynu usoo dhoweynaynaa insha Allah. Ummadduna inay dee mar walba amni ku noolaato oo ay wixii dantooda ah isla eegaan oo ay ka wada hadlaan, wax dhaamaa ma jiraan. Arrintuna waxay u dhexaysaa Somaliland iyo dadkeedu inay hawsha u taalla galaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaasi kadib Xamse Laascaanood waxaan u malaynayaa waa lagu kala ambabaxay.
Isagana imika wararka Muqdisho naga soo gaadhaya inay u taallo impeachment Xamse xilka lagaga xayuubinayo oo faragelin, maxaa la yidhaahdaa, qabaa'il isagana eedda u taallo ee miiska u saaran ay tahay. Eedaha ugu badanna ay u soo jeedinayaan qoladii uu matelayey ee Jubbaland oo, maxaa la yidhahda, uu Ogaadeen ahaan ku matelayey, iyo guud ahaan beesha Daarooda uu saamiga siyaasadda ee Muqdisho ku matelayay oo Puntland ka mid tahay, iyaguna ay wakhtigan ku soo eedeeyeen inuu cunfi iyo xasarad iyo dad kala fogeyn u abuuray. Taana iminka ay miiska u saaran tahay. Intaa, daawadayaal, waxaa raaca arrinta ciidankan madaniga iyo xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan tahay. Runtii habka loo waajahay mar walba shacabka reer Somaliland waa uu ka soo horjeedaa habka loo waajahayo, waayo waxaa ku jira habkan project ama mashruuc ama dilaalnima ku jirta. Shayga qarannimada la yidhaha haddii dilaalnima gashana faa'iido lagama gaadho. Dilaalnimada ku jirtaa waxaa weeye dad aan dan ka lahayn habka loo waajahayo, dad aan dan ka lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa xilligan, maxaa la yidhahdaa, dhibaato ku, yani xilligan dhibaato haysato in taa laga feejignaado ay u baahan tahay. Dad aan dan ka lahayn deegaanada dhibtani haysato, ma u faa'iida in ciidamadani sii joogaan mise waa u faa'iida darro? Dad aan intaaba dan ka lahayn ee uun ujeedkoodu tahay inay wax kala boobaan ayaa iyaga horta dhex cararaya. Mar haddii taasi meesha timaadana, waxaa imanaya dantii qaranka ayaa meesha ka baxaysa. Mar qura lama qiimaynin ciidamadan madaniga ahi wejiyo noocee bay horta xilligan ku abuurmeen, sida yihiin. Ciidamada madaniga ahi saddex qaybood ayay ku abuurmeen wakhtigan. Ciidamo madani ah oo dani ku tidhi, yacni ka fursan waa ku abuurmay, oo waxaa ka fursan waa ugu abuurmeen deegaankoodii baa lasoo weeraray, dadkoodii baa lasoo weeraray, dhulkoodii baa la gubay, berkadahoodii baa la qaatay. Ciidankii qaranka ciidan qaran oo amar sugaya noqday. Waxay noqotay inay wax iska celiyaan. Lambar one kuwaasaa ku abuurmay oo ay lambar one ahaayeen. Tixgelinteeday leeyihiin, eegiddooday leeyihiin. Ilaa iminka maxay siday in loo waajahay, inay, maxaa la yidhahdaa, inay loola dhaqmayo, inay yacni qiimayn gaara leeyihiin baa loo baahan yahay. Koox baa jirta iyaduna manfacdoon ku abuurmatay, oo waa ciidankii madaniga oo markii la yidhi waxbaa la kala dilaalayaa iyo waxbaa ayaa iyaguna, maxaa la yidhahdaa, la abuuray. Dabadeetana waxa weeyaan qof koox baa doonaysa inay dilaasho oo tiraa, ma garanaysaa, annaguna reer hebel baan wadnaa. Dan khasabtay oo dhibaato deegaankooda ku khasabtay inay ciidankaasi samaysmaanna ma jirin, waa manfacdoon. Laba arrimoodba markaa iyagu runtii khasaaray ugu sugan yihiin kuwa kale ee xaqiiqada ah. Waa mare kii xaqiiqda ahaa ayay, maxaa la yidhahdaa, wixiisii ka xumeeyeenoo dilaal iyo malaal iyo manfac bay soo dhexgeliyeen. Waa marka labaadee waxay fududaynayaan inaanay gorgortamin oo aan dan ka dayacni ma jirto, deegaan ka dayacni ma jiro, dhibaato haysataa ma jirto, just manfacdoon bay ahaaneen. Inaanay gorgortamin oo ay straight away marka kaashkooda loo dhiibay yidhahaan waa nakan baa iyago dhibta labaadna ay tahay. Marka waxay waddo u furayaan mid dhiban oo inuu ka gorgortamo u baahan deegaankiisa, inuu ka gorgortamo u baahan dhibtii isaga keentay, inuu ka gorgortamo u baahan muxuu ku abuurmay, inuu ka gorgortamo u baahan cadowgiisaba halkan uu soo fadhiya ayay waddo u furaysaa. Oo waxa weeyaan waa hoosaaso iyo hunguri, oo waa kooxda manfacdoonka ah. Kooxda saddexaad iyaduna waxa weeyaan waa kooxo ha u badnaadaan Awal iyo Garxajise. Waxaa jira iyaduna werwer labadaa reer ay kala qabaan marka aad eegto habka habdhaqanka imika dadkeenna u dhaqmayaanoo runtii siyaasaddeenna iyo sharaftii iyo karaamadii aynu siyaasiyan kusoo caanamaallay wax ka duwan ay muddooyinkii ugu dambeeyey socdeen. Dabadeetana iminka labadii reer walaala ahaa iyaguna ay werwer kala qabaan, taasoo iyaguna oo qolo waliba dhinaceeda wixeeda u haysato aanay shuqulba ku lahayn. Waxaan madani qaar buura saaran yihiin oo, maxaa la yidhahdaa, hubkooda halkaa ku haystaan oo qaar, maxaa la yidhahdaa, aan ilaa cid soo hadal qaaday, cid u tagtay midna aanay jirinoo ay adag tahayba kuwa sida hubka looga keenaa oo labada dhinacba ah, oo iyaguna werwer taagan oo de markaad eegto xaaladda maalin walba eed ba halkaa laysula taagan yahay ayaa iyaguna ay ku abuurmeen. Markay sidaa tahay ayaa waxa dheer dilaal iyo malaal. In badan baa arkayseen, maxaa la yidhaahdaa, maalin kooxi hadlaysoo lahayd annagu haddii aba ka dhigo kuma jirno. Markii uun laysla bislaaday dilaalnimadii iyo wixii iyo baayactankii uu halkii ay la doonayeen gaadheenna waana ka yidhaahdeen. Inta ay taasi jirtana natiijo aynu ka gaadhayno oo wanaagsani ma jirto. Arrintaa ciidamada madaniga ah, aniga deegaanka aan ka soo jeedo ee Qorlugud iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn waa labada dhibaatada ugu badan ay haysato ee ku abuurmay ka fursan waa iyo wax iska celin. Waxaa loogu dambaysiiyey ee ilaa iminka aan aaggooda loo tegina waxa weeyaan intii kale in lasoo jilciyo, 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 dabeetana iyagoo halkaa jooga oo maalin walba la waryaara annagu, maxaa la yidhahdaa, wax iyagii dee ummaddii nala dagaalamaysa halkii bay noo fadhidaa leh, in la yidhaahdo hebelba dhiib iyo hebelba dhiib iyo adna keen ayaa loogu dambaysiiyey. Waxayna tegaysaa in muran iyo foolxumo uu ka dhasho. Halkaa markay soo gaadhay, in badan aanu ka talinaynay oo aanu lahayn waryaadhahen, war walaalayaal, qiimaynta yaan laga tegin oo dilaalka meesha ha laga saaro oo maxaa la yidhahdaa bulshada toos ha loogu tago oo maxaa la yidhahdaa yaan yacni middleman isagu project raadinaya iyo maxaan cunaa raadinaya oo wax aanu qiimaynaya aanu jirin meesha laga saaro ayaan in badan ku talinayna. Dhallinyaradaa dhiban ee isdifaacaysa ee deegaankooda difaacaysana dee mar walba waxayna lahayn annagu waxyaga waa haysanaynaa. Mar walbana annagu waxaanu ku lahayn dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada cid hore idinka jecleydna ma jirto, cid idinka iminka idinka jecleyd ma jirto. Mar kastoo aan wada hadallana aniga saxaafadeeda waa kala socotaana, waxay yidhaahdaan annagu waxaanu diyaaru nahay difaac qaran, waxaanu diyaaru nahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sharafteeda iyo karaamadeeda inaanu ilaalino, laakiin inta cadowgayga halkaas soo fadhiyo dee sabab aan nala yidhaahdo hubka keena garan mayno. Maantana waxay kusoo ururaysaa marka halkaa laga soo laalaabo ee layidhi Ceerigaabo laga qaad oo Ceelafweyn laga qaad oo Garadag laga qaad oo adeeba ka dhigo Balliweyn laga qaad oo Oog laga qaad oo yacni dee waxay kusoo ururaysaa uun Boqodharkayn iyo Boqodharkaynna waa arkaysa dee maalin dhowtay inay iyaguna shuruuda yidhahdeen sideeda halka yagan nagu qarameeya. Marka waxay kusoo ururaysaa labadaa qole ee cadowga dul fadhiya ee sida gaarkaa loo taargetgaraynayo in iyaga oo iyaguna leh war annaku haddii eeba ka dhigo dalka yaga iyo dadka yaga iyo deegaanka yagaanu difaacayna nadaaya iyaguna leh, madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxdiisuna ay leedahay wax arxana aanay u haynin, ay leedahay khasab baan waxad kaga qaadana in isku dhac ka yimaado, isku dhac aan cadowga ka faa'iidaysanaya. Waxaan ku talinayaa oon walaalahayga madaniga kula talinaya oo reer Qorlugud iyo reer Buqdharkayn oo aanu in badan wada shaqaynayna kula talinaya, walaalayaal, sida xeegana xeega ku noqoto ilkana ku nabad galaan ka shaqeeya. Horta marka hore idinka iyo xukuumadda talada maanta haysa yaan cid idiin dhaxayn oo dilaal idiin dhaxayn. Markay idin soo gaadho waa idiin soo socotaaye, markay idin soo gaadho idinkoo qorshe cad ka dhigtay oo diyaargarowgeeda leh oo aan xumaan ku talagelin oo aan maxaa la yidhaahdaa wax Somaliland iyo bulshadeeda iska horkeena ku talagelin oo aan wax qarannimadeenna sharaf darro ah ku talagelin, laakiin ujeedkiinu halkii aad taagnaydeen u ahaa annagu deegaanka iyaga cidna ku hadlayn mayno ilaa aanu ka helayno ciidan 10 kilomitir xaggaa naga xigo markaa aan naloo soo dhaafin. Qorshihiinnu qorshe cad oo dilaal idinka iyo dowladda idiin dhexeeya oo aan dantiinna eegayn oo aan dhibtiinna eegayn oo aan qiimaynaynin meesha ka saara, si toosa ula dhiilgareeya. Waa walaalahayga Ugu badan ee Qorlugud iyo area aanu mar walba wada hadallo, runtii mar walba dhibtooda ila soo socodsiiyo, aynu is ognahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay, idinkoo laydinku dambaysiiye baa laydiin soo socdaa. Waxaa la rabaa idinkoo la yidhi intii kale oo dhan waa la hubeeyey in idinka laydinku shaambadeeyo qarandiid, in laydinku shaambadeeyo, maxaa la yidhahdaa, dowladdiid, in laydinku shaambadeeyo fidmo walayaal. Arrinkaa ka digtoonaada baan leeyahay, walaalayaal. Waxaa u diyaargarowdaan oo guddi u saartaan oo maxaa la yidhahdaa waxgarad u saartaan sidii aad si dhab ah oo qarankana dan oo ah maanta, maxaa la yidhahdaa, dee qarannimadii baa inaanaba garanaynba oo ma garanaysaa aynu runtii isweydiinaynaaba, laakiin haddana dad awalba qarankooda u dhiman jira baynu ahayn oo ahaydeen. Idinkoo sumcadda qaranka dhowraya oo ta degaankiina dhowraya oo ta aydaan idinka iyo dowlad Somaliland ku kala maarmin dhowraya, waxaad samaysaan qorshe cad oo aan midhalmaan ku jirin, yacni dilaal ku jirin, oo aad dilaal ka fogayseen ula diyaargarooba dowladda. Waxaan ogahay, walaalayaal, oo aan midhkaa idin leeyahay, in iyadoo intii kale lasoo laalaabay idinka laydiin soo socdo. Soo socodkaa laydiin soo socdaana la rabo oo qaar ereyadaa jooga iyagu diyaar yihiin oo leeyihiin waana kane annaga naga qabta, oo la yidhaahdo, laydinku yidhaahdo idinka uunbaa fidmo iyo xasarad iyo dowladdiid ah. Midhkaa ka digtoonaada, midhkaa ka digtoonaada, oo guddi adag oo aqoon-yahan leh oo wax qiimayn kara oo hadal cad oo aan dilaal ahayn oo aan naftiinna iibsanayn oo aan deegaankiinna iibsanayn oo aan dadnimadiinna iibsanayn intaad samaysataan si dhab ah oo qarannima ku jirto oo maxaa la yidhahdaa deegaanka iyo lexjecladiisa ku jirto oo mustaqbalka dheer iyo fekerkiisa uu ku jirto, meel dhigta, hana laydinku yimaada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan idinkana idin leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waa ayaan darro ama waa nasiib darro runtii, iyadoo duruufaha inagu xeeran ay ka adag yihiin waxa aad ku mashquulsan tihiin, inaad weli arrimaha faraha kula jirtaan. Balse hadday sidaa idinla ekaatay, waxaanu idinku leenahay, dee dadkan iyo dalkan kacdoonna danuma aha, isjiidjiidanna danuma aha, in maxaa la yidhaahdaa mindi ku taagna danuma aha. Cadow baynu leenahay aan inoo naxaynin. Waxaan leeyahay iyaga idinkana, war wixii siyaasada dowladdu weliba istaraatiijiyad gaara way la timaadaa oo tiri annu qorshahaasanu dalka ku wadayna, laakiin arrinta qaranku ee ilaalinta qaranku iyo cadowga in meel looga soo wada jeesataa istaraatiijiyad gaara ma samayn, ma noqon karta. Waxay noqon kartaa one, yacni aragti qura oo ah war qaranka difaaciisa aan ka midaysnaano. Waxaad xukuumadda nasiib u leedihiin mucaarad iyo maxaafid idin garab taagan oo idinla waan idinla shaqaynaynaa ee nahaga. Taana ka faa'iidaysta oo cadow badan baynu leenahay, wax danoo inoogu jira inaynu isjiidjiidannaa ma jirte. Walaalayaal, lexe jeclo qaran ummadda tusa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, oo weliba walaalahayga, anigu inta badan dadka waxaan ku idhaha, walaalayaal, xisbinimo ha la isu dhaleecay, laakiin waxaa ii muuqata in aad iyo aad laysu kala gurayo weli, oo iyadoo aynu duruufaysannahay oo aynu cadow ina dul fadhiyo oo la inoo tashanayo ayuun baan haddana waxaan arkaa iyadoo oo laleeyahay adeerkaabaa Laascanood dhiibay, adeerkaabaa maanta madaxweyne ah. War wuxuu waa adeeradin, Muusena adeerkeen buu ahaa, Cabdiraxmaanna waa dee intiina yararna waa adeerkiin, anna waa in adeerkay. Sheekadan ah adeerkaabaa shalay Laascaanood dhiibay iyo jawaabtan ah adeerkaabaa maanta madaxweyne ah, walaalayaal, anu waxaan odhan lahaa aynu iska dayno oo aynu hal meel u wada jihaysanno, oo failure-ka xataa xukuumaddu khaladaadka ay samaysaa waxay inoogu saxmayaan markaynu adeer meesha ka saarno. Qoladan le adeerkiin baa shalay joogay oo Laascaanood dhiibana, waxaanu leenahay waxaanu idinkula shaqayn karnaa oo aynu qarankan inaad daacad ka tihiin oo aynu meel u wada soconno aamini karnaa. Markaa intaad wixii dhacay iska ilowdaan, waar maanta maxaa inoo dana aad tidhahdaan, waayo waxa haysataan ummad idiin diyaara oo rabta inay idinla shaqayso. Halkaa ka odhan lahaydeen war shalay haddii wax inaga wada xumaadeen maxaynu ku saxnaa maanta, ayaa mar walba waxaa leedahay adeerkaa baa Laascaanood dhiibee, maxaa la yidhahdaa, soo weydii.
Markaasaa mid kale leeyahay adeerkaabaa joogay, soo weydiye. Wax danoo inoogu jirtaa ma jirto walaal. Cadowguna taasuu inagaga faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, taa horta ka kora. Xisbigaa Waddani dhaliyihiisa, ninkii Kulmiye ku abtirsadow ama Kaah ku abtirsadow, walaal, waxaa tiraa xisbigaasaa inala lumay. Anigu weli waan taaganoo wuu inala lumay, laakiin aynu soo leexinno. Sankaaga qurmayn lama gooyee, aan soo leexinno, nidhaa war annagaa diyaar ku ah qarankii kula ilaalinayna, maxaa xal ah? Laakiin walaalayaal, wakhtigan adag ee cadow isu keen soo kaashaday ee ilaa iyo meesha la yidhaahdo Oog dusheeda laynoo soo istaagay, ee ciidankeenii lagu tira koobsaday, ee drones iyo helikobtara la dul dhigtay, walaalayaal, inooma taallo adeerkaabaa shalay joogay iyo adeerkaabaa maanta jooga. Waxaa inoo taalla hal waddo oo aynu wada marro. Weliba waxaan canaananayaa reer Waddani. Walaalayaal, khaladka dhacay ee halkaa aynu in cadowgeena halkaa soo fadhiisto ay maxaa la yidhahdaa uu ku yimi, qaybta ugu badan baa ku lahayde. Kursigiina maanta idinkaa fadhiya walaalayaal. Waxaanay dadkii sidaa ahaa diyaar u yihiin Somaliland oo dhami inay garab idin siisto, idinla shaqayso, oo shakiga iyo kala shakiga iyo kala qaybsanaanta meesha laga saaro. Haddaad markaa ka shaqayn weydaan oo ummadda isu ururin weydaan oo inaynu meel gaadhno oo maanta Cabdiraxmaanna halkaa Ilaahay keenay sidaynu ugu asturi lahayn, uga wada shaqayn lahayn, danta qarankeenna ku jirtee, aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii uu khaldana aynu nana ka daa. Walaalayaal, aniga waxay ila tahay inay danteenna tahay. Waxaan ku soo afmeerayaa, aynu isi saxno, wixii khalad ahna aan meesha ka saarno, wixii toosinana si wanaagsan oo ah war waxaasaad naga khaladeen. Anu ma qariyo Ciro xukuumaddiisa, kuwa aanu ehel isugu dhownahay kama qariyo waxa khaldan ay sheegaan. Waxa khaldan aanu arkay inay ummaddan ku khiyaamaynayaan waan sheegaa. Haddaynu saraaxadaa u sheegno, Kulmiye shalay markuu joogayna, walaalayaal, ninka uga hadal badan baan ahay. Wararkayga dow baadha. Waar ka daa Muusow, waar da ciidankan maxaa la yidhahdaa maalin walba iyagoo meel fadhiya lasoo weeraraya dee wax iska celiyaan, war ciidamada lagu soo daldalaya meesha ka jooji. Intaaba waan lahaa. Waxaan la yaabaa shalayto dadku waxay lahaayeen maxaa la yidhahdaa Muusow fasax ciidanka oo ha dagaal galaan. Moral bay ka ahayd, waxay ka ahayd maxaa la yidhahdaa dalka yaan lasoo weerarin, waxay ka ahayd oo ay Muuse ku barashar garaynayn, halka Waddanina lahaa dad baad xasuuqaysaa. Marka labadaa aragtiyood oo aad u kala fog baa runtii ina jabiyey ee maanta aynu meel isugu keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.